Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa waxyaabaha warbaahinta hadda ay hadal hayaan. Daawadayaal, magaciigu waa Xasan Aweyse. Fadlan muuqaalka sii share garay, sidoo kale subscribe saara barteeda YouTube. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey caalamka xilligani saaran. Waa Arbaco, taarikhda ay ku beegan tahay 19 November 2025. Shabakad Israel ay soo qabatay waxaa ka shaqaynayay ciidamo Israa'iila sidii hubka isla gudbin lahaayeen Syria iyo sidoo kale Israel. Maxay tahay shabakadan ay Israel gacanta hadda ay kusoo dhigtay? Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu booqday gudaha dalka Syria. Maxay uga dhigan tahay madaxda waddankaasi Syria oo aan lagu soo wargelin, ayaa la yidhi, booqashada ra-iisul wasaaraha? Maxayse ahayd hadafka ra-iisul wasaaraha uu tagay? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka qodobada kale, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona askar ka tirsan ciidamada Israel ayaa isku rasaaseeyey gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo la tilmaamayo in muran xoogan uu kala soo dhexgalay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir ara waxaa nugula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada, daawadayaal. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa shabakad taariibisa hubka Syria kasoo qaada, Israel gelisa ayaa gacanta lagu soo dhigay. Shabakadan waxaa la shaqaynayay qaar ka mid a ciidamada Israel. Haddaba waxaa la leeyahay, waxaa su-aalay ka taagan tahay, maxay tahay shabakad noocani oo kalea ee hubka u kala taariibinaysa Israel iyo sidoo kale Syria? Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas laga qorayo. Ciidamada ammaanka iyo booliska Israel ayaa gacanta kusoo dhigay tiro dad iyagu ku nool waqooyiga Israel. Waxaa ku jira shan askari iyo kuwo kale oo ciidanka kaydka ah, kuwaas oo la tilmaamayo in ay ahaayeen kuwa hubka u kala taariibinayay Syria iyo sidoo kale Israel. Waxaa la tilmaamayaa in ay kasoo qaadayeen tuulada Xajar la yidhaahdo ee dalka Syria ku taala, waxaana lagu kala bedelanayay soodinta buuraha Gulan. Baaritaanadu waxa ay leeyihiin hubkana laga soo taariibinayo waxa ay ahaayeen hub gacanta loo gelinayay kooxo dembiilayaal ah oo Israel ay rumaysan tahay, waxaana looga shaqaynaya, ayaa layidhi, deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Dadka lasoo qabto waxaa ku jira Iyaad Xalbi oo 45 jir ah. Waxaa laga soo qabtay tuulada Yarka, waxaana la leeyahay waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel, gaar ahaan kuwa deegaanada waqooyiga ka dhaqdhaqaaqa. Macluumaadka sirdoon ee lasoo ururiyey waxaa la tilmaamayaa in ay muujinayaan maalmo yar ka hor in ay jirtay isku dayo la doonayay in shixnado hub ah waaweyn oo aan caadi ahayn in la geliyo Syria iyo sidoo kale amaba Syria laga keeno, Israel la geeyo. Waxaa ku jira waxyaabo qarxa iyo sidoo kale madaafiicda RPG-ga iyo qoryaha fudud iyo kuwo waaweyn oo la tilmaamayo in suurtagal ahayd weerar weyn in lagu qaado gudaha Israel. Ciidamada Israel ayaa tilmaamay in tobaneeye hub ah ay soo qabteen, saddex qof oo Siiriyaana ay soo xireen weeraradaasi ama howlgalkaasi oo la tilmaamayo inuu ka dhacay koonfurta dalkaasi Syria. Hubkani lasoo qabtay ayaa waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale dadka lasoo qabtay uu ku jiro Rami Abushaax oo 49 jir ah, Shafa Camar kaa oo la tilmaamayo in xiriir dhowa ula lahaa dhinaca iyo mas-uuliyiin Syrian ah oo iyagu hubka kasoo dhiibi jirtay dhinaca Syria, soona gelin jirtay dhinaca iyo Israel. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay shabakadan iyagu lagu soo qabtay ee ciidanka Israel ka tirsan ee hubka u kala taariibinaya Syria iyo sidoo kale Israel? Waa hagaag, arrimihii Syria ayaan weli ku guda jirnaaye. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay dalkaasi Syria. Wasiirkiisii amniga iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada ayaa hogaaminayay kulanka amaba booqashada aan rasmiga ahayn ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay dhinacii dalkaasi Syria. Waxaase ilaa hadda caddeyn ayaa laleeyahay sababihii ka dambeeyey in ra-iisul wasaaraha, isagoo aysan ka warhaynin madaxda dalkaasi Syria, uu ku tegay dhinaca iyo dhulka Syria. Alcarabiya oo kale waxa ay leedahay booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada waxa ay gaareen dhulka dalkaasi Syria. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in ay socoto dadaalo dowladda Maraykanka sidii heshiis amniga loo kala saxiixi lahaa Israel iyo sidoo kale dalkaasi Syria. Jariidada Yedioth Ahronoth oo kale waxa ay leedahay booqashadan waa mid qiimeyn wadciyada ammaan ee deegaanka, gaar ahaan deegaanada dhinaca waqooyi ee ka taagan. Warbaahinta Cibriga ee Israel ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay booqashadani ay ahayd mid uu ra-iisul wasaaraha Israel.
Uu ku indhe-indheynayay ammaanka deegaanada dhinaca buuraha ah, gaar ahaan buurta Golan. Waa isla arki doona ayaa laleeyahay sida ay madaxda dalkaasi Syria ay uga hadli doonto soo gelitaanka amaba booqashada uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay dhinacayo dalkaasi Syria. Waagaag daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay ciidan ku sugnaa ayaa waxa ay isku dagaaleen ayaa la yidhi fikrado iyo kala aaminsanaayeen, taa oo keentay in markii dambe isku dhac uu dhex maro. Taas waxaa si kulul u cambaareeyey taliska militariga ciidamada Israel. Waxay soo bandhigeen muuqaalo laga soo qaaday gacanqaadka ay isku qaadeen dhinaca iyo ciidamadaasi, waxaana ay tilmaameen in tani aysan ahayn mid loo dulqaadan doono, laguna ciqaabi doono ciidankaasi. Tani waxaa lagu tilmaami karaa xadgudubyadii ay dadka shacabka ee masaakiinta ee Gaza ay kula dhaqmi jireen in hadda Ilaahay dhexdoodii uu ka dhex tafay oo ay iyagu ay gacan ay isugu tageen ciidankani dulmiga ku galay gudaha magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose, sidee ayaad u aragtaa isku dhacana hadda ciidamada Israel dhexdoodii ka dhex dhacay ee ka dhacay magaalada Gaza? Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaan. Muuqaalkan sii sheergalay, saaxiibadaada la wadaaga. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, duqeymo culculus oo weli ku soconaya deegaanada dhinaca koonfurta ee dalkaasi Lebnaan. Waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 14 qof oo ku geeriyootay duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan. Warbaahinta dalkaasi Lebnaan ayaa qoraysa in ay jirto diyaarado kuwa dagaalka Israel ah oo duqeymo culus la dhacaya deegaanada dhinaca koonfurta saacada uun maanta oo Arbaca, markii ay digniine ay daadiyeen diyaarado dagaal oo Israel ay leedahay, dadkana lagu amrayay inay isaga barakacaan goobahaasi. Dhismooyin ay tilmaamtay inay yihiin kuwa taabacsan ama ay ka dhaqdhaqaaqayaan ururka kooxda Xisbullah ayay Israel ay tilmaamtay inay bartilmaameysatay. Xogihii rasmiga ee warbaahinta Israel ay tabisay ayaa waxa ay tilmaamayaan in bartilmaameedku uu ahaa koox dagaalyahana oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullah, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo dhanka Xisbullah ka soo baxay. Waxaa heegan la geliyey nidaamyada heer difaac ee Israel iyo sidoo kale dadka qaarkood oo usii cararaya ayaa la yidhi goobaha godadka, maadaama laga baqdin qabo in dhinacan iyo kooxda Xisbullah ay soo bilaabaan gantaalada ridada dheer oo gaari kara ilaa ay meelo fog fog oo Israa'iila. Haddii ay taasi ay dhacdo, waxaa la tilmaamayaa in gobolka Bariga Dhexe uu dagaal uu gali doono. Hadda duqeyntu waxa ay ku socotaa oo keliya deegaanada dhinaca koonfurta, gaar ahaan dhismooyin waaweyn oo Israel ay sheegtay in ay tuhunsan tahay in xubno muhiima oo ururka Xisbullah ka tirsan inay ku dhuumaaleysanayaan. Waase la arki doonaa xaaladda halka ay ku dambeyso iyo sidoo kale haddii ay kooxdan Xisbullah ay gantaalo culus ay uga jawaabi doonto duqeymaha Israel ay maanta ay ku qaaday dalkaasi Lebnaan. Waa hagaag daawadayaal, wixii aragtay fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Waxaynu markaana eegi doonaa Maxamed bin Salmaan oo isagu ah waliyal ahdiga ama dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa booqasho rasmi ah uu ku tegay dalka Maraykanka. Haddaba markii ay dhowr heshiisa oo ay wada galeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, su-aalihii warbaahinta ay weydiisay waliyil axdiga amaba Maxamed bin Salmaan waxaa qeyb ka ahaa qaarijinta lagu eedeeyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya dilkii Jamaal Khashoggi. Haddaba sidee ayay waxay u dhaceen arrimahaasi ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waliyil axdiga ama dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uusanba wax ka ogeyn amaba wax ay uga shuqul lahayn dilka suxufigii Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018-ka lagu qaarijiyey dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in soo dhoweyn weyn ay ugu sameeyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Hadalka Trump ayaa u muuqda ayaa la yidhi in uu hoos u dhigayo baaritaankii sirdoon ay dowladda Maraykanka ay soo saartay sanadkii 2021-kii, kaa oo ay kusoo gabagabaysay in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya isaga uu amray in la qaarijiyo Khashoggi isaga oo ku sugnaa qunsuliyadii Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii. Weliil axdiga ayaa isagu waxa uu sidoo kale meel iska dhigay in uu wax luga uu ku leeyahay dilka weriyahaasi. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Sacuudiga xilligaasi wixii ka dambeeyey tallaabooyin ka qaaday, waxaana uu sheegay in qadiyadda noocaasi oo kalea in ay tahay mid xanuun badan, baaritaana lagu sameynayo boqortooyada, waayo Jamaal Khashoggi waxaa weysay dhalashada dalkaasi Maraykanka.
Waa booqashadii ugu horreysay ayaa laleeyahay Maraykan ku tago tan iyo Jamaal Khashoggi markii la khaarijiyey, taas oo aada u gilgishay ayaa layidhi xiriirkii Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dilka Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu noqday ayaa layidhi qadiyad xasaasiya oo xitaa meel sare isla gaarsiisay Turkida iyo dalka Sacuudi Carabiya. Xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu si rasmiya u diiday ama Trump u qaadacay mid ka mid a suxufiyiinta oo su-aal ka weydiiyey qadiyadda dilka ahayd. Trump oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa si kulul waxa ula hadlay wariyihii su-aasha weydiiyey, waxaana uu tilmaamay in weliyil axdiga ama dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya uusan wax wara u haynin dilka wariyaha, uusanna shuqul ku lahayn amaba uusan ka dambeynin dilkaasi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisi raaciyey: "Ma doonaya," ayuu yidhi, "in la dhibaateeyo ama buuq lagu furo qof ka mid ah dadka martideeda," oo ula jeeday Maxamed bin Salmaan oo isagu ah dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya oo isagu ku jooga dalkaasi Maraykanka booqasho rasmi ah. Dhinaca kale, boqorka waa weliilaxdiga dalka Sacuudiga waxa uu tilmaamay inay qaadeen tallaabooyin lama maarmaan ah oo baaritaan lagu sameynayo, waxaana uu ku tilmaamay qalad weyn oo dhacay iyo sidoo kale wax xanuun badan dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi. Warbixintii sirdoon ee Maraykanka ay faafiyeen 2021-kii xilligii madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden, waxaa lagu soo gebagabeeyey in weliyil axdiga isaga uu ogolaaday beegsiga qorshaha Jamaal Khashoggi lagu beegsanayo ama lagu dilayo isagoo ku sugnaa Istanbul. Trump xilligaasi waxa uu kasoo horjeestay ayaa la yidhi in aan la baahinin warbixinta noocaasi oo kale ah. Waxaa lagu soo rogay 10 mas-uuliyiin oo Sacuudiyaan ah cunuqabateyn wixii ka dambeeyey khaarijintii lagu dilay Jamaal Khashoggi. Cunuqabateyntaasi oo la leeyahay weli waxay si toosa u dul saaran tahay ninkan dhexal sugaha dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay hadallada Trump iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan ay isaga difaaceen dilka Jamaal Khashoggi? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo birteen, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha dunida waxyaabaha ugu waaweyn. Fadlan subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaaga, aragtidaadana qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Waa hagaag, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sii wadi doonaa, aanu eegi doonaa oo warbaahinta saaran. Mas-uulkii Maraykanka ahaa ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsanaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dib u dhac uu ku yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda ugu sareysa ururka Xamaas. Dib u dhacan waxaa la tilmaamayaa in ay keentay kadib cadaadis xoogan oo Israel ay arrimaha Maraykanka ay ku saartay inaan lala kulmi karin hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wariyaha barta Axios ayaa waxa uu tilmaamayaa in dib u dhac uu ku yimid kulankii ay lahaayeen wakiilka Maraykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff sidii ula kulmi lahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas Khaliil Xaya. Ilaa iyo haddase ma cadda ayaa la leeyahay sababo rasmi ah oo muujinaya dib u dhacaasi. Mas-uul maxalli ah oo warkaani la weydiiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababaha safarka Witkoff ee Turkiga waxa uu ahaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale kulankaasi dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo safarkiisi ku saabsan iyo in uu la kulmi doono hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaasa. Jariidada Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay dib u dhacaasi ayaa waxaa suurtagal ah in uu yahay cadaadis ka yimid dhinaca iyo Israel. Wala waxa ay leedahay barta laga leeyahay Israel in waxaa jiray jihooyin Israel ah oo iyagu si aada u qaadacsanaa in kulan uu dowladda Maraykanka ay la yeelato hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Haddaba daawade, maxay tahay cabsida ay Israel ay ka qabtay in madaxdaasi lala kulmo? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo arrimaha Falastiin. Israel dadka u xirxiran ee xabsiyadeeda ku jira hadda waxa ay bilowday mid weliba inay si gaar ay usoo sawirto oo ay kusoo dul qorto sidii sheeye la iibinaya ama agab la iibinaya waa beec, taas oo si aada ay uga walaacinaya layidhi shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale maamulada kale iyo kooxaha kale ee muqaawamada ee iyagu ka dagaalama magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddii aynu fiirino, Aljaziira ayaa waxa ay daabacday in ciidamada Israel ay ku kacayaan dembiyo dadka rayidka laga galayo. Waxay hadda ay faafinayaan ciidankoodii baraha bulshadana ay ku faafinayaan sawiro dadka la dhibaateeyey ee u xiran xabsiyadoodii. Ilaa ay hadda sama jirto si rasmi ah Dadkan uga hadashay iyo sidoo kale wadamo caalamiya ama kuwo kale oo Carab ah ama Islaami ah oo ka dhiidhinaya dhibaatada shacabka reer Falastiin ee lagu hayo kuwa xabsiyada Israel ku xirxiran. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ayaa layidhi askari Israa'iil ah ayaa waxa uu sawir uu kasoo qaaday shaksi kale oo Falastiini ah oo isagu ku xiran, ayaa layidhi, mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Israel. Si jees jees ah ayaa waxa uu ugu baahiyey, ayaa layidhi, in uu kusoo qoray qofkan Falastiiniga waa beec. Waxaa dadka qaarkood ay ka falceliyey ay tilmaamayaan in aysan ogaan karin in qofkaasi hadda beeca lagu soo dul qoray in meesha uu ku jiro, miyaa xabsiga miyuu ku jiraa mise waa qof durbaba la iibsaday ama lala baxay. Waa dadkii ka falceliyey aragtiyadii ay soo qoray. Waqtigaasi ay jirto, dadka baraha bulshada adeegsada ayaa waxay u arkeen ciidamada Israel in ay dhalinyarada ay kasoo qafaashayaan deegaanada dhinaca magaalada Jabaliya, iyagoo aana la ogeyn, ayaa layidhi, meelaha la geenayo. Tani waxa ay indhaha kasii xiraysa, ayaa layidhi, cadaaladii adduunka ee dadkani rayidka ah xuquuqdoodii ay maqan tahay weli. Waxaa caro weyn ay ku dhalisay dadka Falastiiniyiinta ee baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo la tilmaamayo inay si aada ay ugu caroodeen sawirka ruuxa Falastiiniga ah ee isaga lagu soo dul qaray waa beec. Dadka iyagu sidoo kale arrimahani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen Israel waxa ay sii xoojisay in ay ku jeesjeesto dhibaatada Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeedii, iyada oo markii horeba si akhlaaqda ka fog ula dhaqmi jirtay Falastiiniyiinta ay xabsiyadeedii ay kusoo xirxirto. Waxaa la tilmaamayaa ilaa hadda inaysan jirin cid si rasmi uga hadashay tacadiga ay Israel ay bilowday in maxaabiista reer Falastiin ay kula dhaqaaqdo. Haddaba daawada, aragtidaada maxay kula tahay tacadiyadan Israel ay kula dhaqmayso shacabka reer Falastiin? Maxayse wadamada Islaamka iyo kuwii Carabtaba ay uga aamusan yihiin dhibaatadani loo geysanayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordhaa dhinaca duqeymaha Israel ay ka wado wadankaasi Lebnaanna gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube. Tani kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu.